Odaygoodii haddaan ahay, qoysaskana isku raaceen, ninkana soo ajiibay Cabdiraxmaan Boor meesha aan geyno, anna odaygana ila noqotay.
Waxaas mataqaanaa imaaday oo yeeritaankii mataqaanaa soo ajiibay oo si sharaf leh tolkiisa ku soo qaabilay ninka xilka hayay ee Muheshimiwa Cabdiraxmaan Boor.
Yaa imaaday halka ninkaa qoyska asaga ahaa duqi yaana dhex fadhiyaan isku raacna Cabdi Boor Maxamed.
Wuxuu ahaa in lagu kala reebay saddexda wiil oo midkood laga soo qaado. Waxaan hadda baas maraynay asagii imaada awgeed inaan kursigu asaga ku celino, shan kale ugu celino. Taasaan qoyska reer Jaamac maanta ku matelay, asagaan uga qabo kursiga.
Waxgaradka, odayaasha, culimada iyo cuqaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer Jaamac Fooda oo ka tirsan beelweynta Cawdaq ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen gudaha magaalada Tangaarisa. Ujeeddada kulanka loo qabtay ayaa waxay ahayd u diyaargarowga iyo ka hadalka doorashada guud ee dalka ka dhacaysa bartamaha sanadka soo aadan ee 2027-da. Kadib kulanka oo muddo saacadaha qaatay ayaa waxa ay odayaasha kaga arrinsadeen sidii lagu kala saari lahaa laba shakhsi oo soo sheegtay inay u tartamayaan xilka golaha deegaanka ee waaxda Sankuri ee kala ah Cabdi Sulaymaan iyo Maxamed Cismaan iyo mudanaha haatan xilka haya Mr Cabdiraxmaan Buur, sidii lagu kala saari lahaa. Balse dadaallo fara badan kadib oo ay odayaasha sameeyeen ayaa waxay ku guul daraysteen in ay soo xaadiraan laba siyaasi oo sheegtay inay doonayaan uloolamidda kursiga baarlamaanka hoose ee waaxda Sankuri ee ismaamulkan Gaarisa doorashada dhacaysa sanadka 2027-da, iyadoo kulankaasi keliya uu soo xaadiray wakiilka golaha deegaanka ee waaxda Sankuri ee haatan xilka haya Mr Cabdiraxmaan Buur. Waxaana saacado kadib kulanka ay odayaasha qaateen kadib ay isku raaceen in mar kale ay soo dooran doonaan ama ay diyaar u yihiin garab istaagga mudane Cabdiraxmaan Buur, maadaama siday sheegeen uu soo ayiday ka qaybgalka kulankaasi lagu kala saarayay isaga iyo murashaxiinta kale. Waxaana odayaasha ay sheegeen inay reebeen Cabdi Sulaymaan iyo Maxamed Cusmaan, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Maanta qoys baa meeshan fadhiye. Qoyska asaga ahaa saddex nin oo qoyska ah baan u fadhiisana meeshan. Qoyska asaga ahaa saddexa nin loo yeedha, hal nin baa imaaday, hal nin yaa imaaday. Halka ninkaa qoyska asaga ahaa duqi yaana dhex fadhiyaan isku raacna Cabdiraxmaan Boor. Ninkaa unbaa soo qaatay qoyska asaga ahaa MCA inuu qoyskan masalo Saangur.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan ku mahadinayaa, Ilaahaygii maanta meeshan isku keenkeenay annagoo qoys reer Jaamac Food markii laga Xuseen Nagay markii laga soo tago, qoyskii reer Jaamac baa maanta meeshan mataqaanaa yaa kulan ku qaatay. Kulankaas oo uu iskugu yeeray ninkii boqorkii qoyska ahaa, oo lajeedadeedana ay ahayd saddex wiil oo walaale oo qoyska ah, oo midna uu MCA gii hadda xilka haye uu yahay Cabdiraxmaan Boor, iyo laba wiil oo kale oo walaale ah, Maxamed Cusmaan Ibraahim iyo Cabdiwahaab Sulaymaan Baraki. Siduu odayga noo sheegay, dhammaantood wuu u wada yeeray, odayaashii qoyskana ku diree Jaamac wuu u wada yeeray. Maanta intaan iskugu imaanay waxaas mataqaanaa imaaday oo yeeritaankii mataqaanaa soo ajiibay oo si sharaf leh tolkiisa ku soo qaabilay ninka xilka hayay ee Muheshimiwa Cabdiraxmaan Boor. Tolkii meesha iskugu imaaday, haddii arrintii si kastaba aan u falanqaynay, aan ka wada hadalnay, ee waxaa go'aan lagu gaaray oo dhammaanteen qoyska maanta uu isku raacay inay mataqaanaa doorashada soo socoto ee 2027 ninkii qoyskan reer Jaamac mathalayo uu noqdo Cabdiraxmaan Boor. Intaasaan warkayda kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadhi reer Jaamac baan maanta qabnay oo duqi reer Jaamac isku kan yeeray. Saddexda wiil ee qoyska ka taagnaana waa loo yeeray, imaadaa la yidhi. Labada kale ma lama imaanin. Ninkii xilka hayay Cabdiraxmaan Boor baa noo imaaday. Haddii qoyska la fariistay oo la falanqeeyey, fadhiga wuxuu ahaa in lagu kala reebay saddexda wiil oo midkood laga soo qaado. Waxaan hadda baas maraynay asagii imaada awgeed inaan kursigu asaga ku celino.
Shan kale ugu celino. Taasaan qoyska reer Jaamac maanta ku matelay, asagaan uga qabo kursiga. Ka bacdina wixii kasii dambeeya iyo reefood asagaan la siraadsano kursiga saa meesha uga doono. Taasaan maanta isku waafaqno, go'aankaana u yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacayga waxaa la ii yidhaahdaa Cumar Sheekh Axmed Cabdullaahi. Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay oo fadhigan maanta uu ku saabsan yahay ciddi reer Xuseen Nageeye ahayd laan ka mid ah ayaan meeshan maanta iskugu imaanay. Saddex wiil oo isla dhasheenba MCA yaa nin walba isku soo sharaxay oo usoo joogsaday gamarkii Saangurwood. Saddexdii nin waa loo yeeray, laba noomay imaanin, mid baa noo imaaday oo na soo ajiibay. Midka noo imaadana waxaa weye ninka hadda xilka hayo, Cabdiraxmaan Boor Xaaji Cali unbaa noo imaado, na soo ajiibay. Intii meejan fadhiday ee maanta kulankan iskugu imaatay waxay ku tashatay ama go'aan ku gaartay ninka hadda maanta xilka hayo, haddii cimri Ilaahay na siiyo, 27-da markii la gaaro inaan haddana anaga ku ceshano oo Cabdiraxmaan Boor haddana aan ku celino ayay beeshii reer Jaamac ayay isku afgaratay. Sidaasaan annaga maanta ku dhammaynay, annagoo boqorkanagii wadano, ugaaskii reer Jaamac uuna dhex fadhiyo, kulankana asaga qalqaaliyey. Sidaasaan maanta ku dhammaynay. Haddii cimri Ilaahay na siiyo, Cabdiraxmaan Boor Xaaji Cali baan ku tashanay inay maanta 2027-da markii la gaaro inaan MCA aan ku soo celino. Intaasaan maanta go'aankanaga yuu ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Maanta kulan uu reer Jaamac leeyahay meeshan ka dhacay, anigaa iskugu yeeray, anoo duqi reer Jaamace yaa iskugu yeeray. Wakti badan buu soo socday, qoyskii weynaana taluu naga sugaayey. Saddex wiil baa tagtaagnaayeen. Saddexdii wiil waan u yeeray, imay soo ajiibin laba nin. Saddexdiiba waa u yeeray, hal ninaa na soo ajiibay. Maanta meeshii la fadhiistay afar qoys waaye reer Jaamac, afartii qoysba way ku idlaayeen. Nimankii aan rabnay maanta inaan ama faataxa u marno oo ay joogaan ama waan kari wayna aan geyno, fadhigaba kamay soo qeybgelin. Haddii ninkaan fadhi ka soo qeybgelinna wax la dhihi karo ma garanayno. Qoyskii wuxuu isku raacay, afartii qoysba waa laga imaaday. Afartii qoys maanta waxay isku imaadeen ninkii soo ajiibay Cabdiraxmaan Boor oo igore haaste in loola tago Xuseen Nageye oo la dhaho ninkii waa kan, ninkanuu naga noqday. Waa la isku raacay. Anoo odaygina tadi waa liila imaaday, haddee waan ku raacay. Marba afartii qoys hadday idin yihiin, anna odayga eh may maqlahaysaa, odaygoodii haddaan ahay, qoysaskana isku raaceen ninka na soo ajiibay Cabdiraxmaan Boor meesha aan geyno, anna odaygana ila noqotay inaan Xuseen Nageeye oola tagno oo ninkan haddii Ilaahay yidhaaho shan kale aan ugu celino yaa ila noqotay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.